War degdeg ah: Somaliland oo wajahaysa eedeymo culus iyo soo jeedin la yaab ku noqotay dadka Soomaaliyeed. Maxay tahay soo jeedintaasi? Muuqaalkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Maxaa ka jira wararka saacadihii ugu dambeeyay baraha bulshada lagu faafiyey, kuwaasoo sheegaya in Somaliland calankeeda laga tirtirayo towxiidka Alleh? Muuqaalkan ayaan idinkula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee ku aadan arrimahaasi, balse intaan u gudagelin xogahaasi oo dhammaystiran, waxaan kaa codsanayaa, daawada, inaad muuqaalka like saarto, sidoo kalena YouTube-keena subscribe aa saarato si aad u hesho wararka iyo warbixinada aan halkaani ku baahino mar kasta. Waa tahay, warar si deg deg ah ugu faafay baraha bulshada ayaa sheegaya in wakiilo lagu tilmaamay inay ka socdaan maamulka Israa'iil ay soo jeediyeen talo muran dhalisay oo ku wajahan maamulka Somaliland. Sida wararku ay tibaaxayaan, taladaasi ayaa lagu sheegay inay ku aadan tahay in calanka Somaliland laga tirtiro magaca Alleh iyo kan rasuulkeena, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee, islamarkaana la bedelo magaca asliga ah ee Soomaaliya. Ilawareedyo ayaa waxa ay sheegayaan in soo jeedintaasi loo gudbiyey qaab qoraal ama wada hadal, iyadoona lagu andacoonayo in isbeddelkaasi la jaanqaadi karo dana siyaasadeed ama xiriir dibadeed. Qaar ka mid ah wararka ku faafay baraha bulshada ayaa xitaa soo bandhigay sawiro lagu tilmaamay mid ka mid ah calanka Somaliland oo leh towxiidka Alleh iyo kan rasuulkeena, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, iyo sidoo kale mid kale oo laga tirtiray intaasiba, kaasoo lagu sheegay in Somaliland la doonayo inay qaadato calankaasi. Saacadihii ugu dambeeyey ayaa sawiradaasi iyo wararkan qoraalka ah lagu faafiyey baraha bulshada. Culummada Soomaaliyeed iyo sidoo kale dadka ka faalooda arrimaha siyaasadda Soomaaliya ayaana aada ugu falceliyay arrintaasi. Culummada Soomaaliyeed waxa ay sheegeen in arrintaasi ay tahay wax aada looga xumaado in Somaliland xilligani loo soo jeediyo in calankeedii laga bedelo astaamihii lagu yaqiinay, kuwaas oo ay ka mid ahaayeen magaca Alle iyo kan rasuulkeena, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Somaliland dhowaan waxa ay aqoonsi beenaad ka heshay Israa'iil. Maamulka Israa'iil ayaana waxa ay u soo jeediyeen in hadda ay waajib tahay islamarkaana ay qaataan calan u gaar ah, kaas oo ka turjumeynin in ay Soomaaliya ka tirsan tahay. Dadka falanqeeya siyaasadda ayaana sidoo kale ku boorinaya in maamulka Somaliland ay ka feejignaadaan arrintaasi, kana taxadiraan wararka baraha bulshada lagu faafiyey, maadaama arrimahani ay si fudud u kici karaan dareenka dadweynaha. Sidoo kalena culimmada iyo aqoon-yahanadu waxay adkeeyeen in qiyamka diinta iyo sidoo kale astaamaha qaranka ay yihiin arrimo xasaasi ah oo u baahan in si taxadar leh loogu fikiro. Saacadihii ugu dambeeyey ayaana wararkana lagu baafiyey baraha bulshada, iyadoona sawirada iyo qoraaladan aada u jeedaan lagu faafinayay saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada, kuwaasuu sheegayay in Somaliland ay ka guureyso calankii lagu yiqiinay, islamarkaana midkan dhinaca kale ka muuqdo ay u guureyso. Aaladda la oran jiray Twitter, haatan lagu magacaabo X, waxaa lagu wadaagay sawiro iyo warar kala duwan, kuwaas oo lagu sheegay in maamulka Somaliland dhowaan ay ka guri doonto calankii lagu yaqiinay, islamarkaana towxiidkii Alla uu ku qornaa, kan rasuulkeena, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaateene, uu ku qornaa.